Si loo hago xaqiijinta ujeedooyinkeeda ballaaran, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu samaystay qorshe istiraatiijiyadeed 4 sano ah, qorshaha 2020 ilaa 2024.
Adeeg dowladeed oo fulintiisa lagu guuleystay ayaa halkan lagu soo bandhigay munaasabad bogaadin iyo dhiirigelin u ahayd bahda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad ciwaankeedu ahaa Geediga Dib u Habeynta Bangiga Dhexe, kaas oo lagu soo bandhigay guulaha uu gaaray bangiga 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa diiradda lagu saaray oo munaasabadan lagu soo bandhigay dib u habeynta kaabayaasha maaliyadda ee dalka, doorka Bangiga Dhexe uu ku leeyahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, dejinta sharciyada muhiimka u ah maaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee bangiga uu horumarku ka sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxda sare ee Bangiga Dhexe oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta bangiga iyo shaqaalaha. Mas-uuliyiinta sare ee bangiga ayaa soo bandhigay ahamiyadda munaasabadan, iyadoona madashan lagu soo bandhigay guulaha bangiga uu gaaray. Dr Cali Yaasiin Sheekh Cali, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa sheegay in bangiga uu qeyb ka yahay dadaalka loo galay heerarka ay martay deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ku howlan yahay daabacadda lacag shilin Soomaali ah.
Waxaan leenahay dad kala duwan baan lala communicate gareynayaa oo ay kamid tahay hay-adaha caalamiga iyo waxyaabahaas kale, maadaama deyn cafinta iyo waxyaaba badan oo bangiga qayb ka yahay oo lead ka yahay. Marka aad buu u fiican yahay communicationka. Waxaan rajeynaynaa sanadkan wixii ka dambeeyana in markii la Google gareeyo Bangiga Dhexe Soomaaliya ama dhaqaalaha Soomaaliya inuu mar walba soo baxo Bangiga Dhexe, inuu noqdo leadka waxa wada informationka dhaqaalaha dalka Soomaaliya inuu noqdaan ka rajeynaynaa. Waxaa kaloo departmentiga ugu xoogan ah internal auditka oo shaqooyin fiican ka qabtay horumarinta bangiga dhanka maaliyadda, qayb ka ah deyn cafiskii processkaas qayb ka noqday. Heer aan marayno in dee bangiga uu software iibsado lagu maxaa la lagu loo isticmaalayo internal auditkeena loo isticmaalayo. Tiimkoodana aada loo dhisay lana xoojiyey shaqaaleysiintooda, shaqo fiicanna laga qabtay. Boardkan aad uu nooga qanacsan yahay runtii iyo dadka publicga bay naga qanacsan yihiin. Sidoo kale qayb ka ah Maxamed Cabdialaabaha ku faano oo ah clean opinionka governor teamka qayb ka ah. Shaqo fiican, shaqo fiicana laga qabtay. Waxaan kaloo runtii qeybaheena ka mid a legal departmentiga bangiga. Waxaa waaye 40 sano shuruuc badan ayuu ka shaqeynayay oo hadda last stage marayo. Rajeynayna 3-dan bil inay dhammaantood maraan baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba. Shuruucda ay ka shaqeeyeen keligood kama shaqeeyeen dabcan, oo departmentska quseeyaan bay kala shaqeeyaan, laakiin waa business ownerska. Waxaa ka mid ah sharciga insurancega.
Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa dhankiisa khudbad ka jeediyey munaasabadan, waxaana uu ka sheekeeyey istaraatiijiyadda loo dejiyey howlaha Bankiga Dhexe, taas oo uu sheegay inay sahashay horumarka maanta ay gaareen.
Maamul iyo hoggaan waxaa laga rabaa istaraatiijiyad iyo direction, inuu dariiq jeexo, vision la yimaado, dabeedna kaa lagu socdo. 4 sano ka hor waxaynu samaynay istaraatiijiyad cad iyo dariiq Bangiga Dhexe ka qaada halkii dadkii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen, oo markaa ka dhig gaadhsiisa waxyaabaha ka dhiman in alle intii laga gaadho 4 sano gudahood ilaa 2024-ka. 24-kii sanad baa ka hadhay. Waxyaabihii aynu hadafka ka dhiganayna waan idin xasuusinaya. Istaraatiijiyadda 4-ta sano waxay qeexaysay in restructuring bangiga laga bedelo qaabka uu markaa u shaqeeyo, structure cusub loo sameeyo kow ka ahayd, oo structureka uu noqdo mid fududeeya inuu waajibaadkii ugu qornaa sharciga CBS Act la yidhaaho uu ka soo bixi karo oo gudan karo, inuu noqdo policy oriented. Marka bangi policy maker ah oo regulatorna sectorka u ah uu kor joogteeyo, isla markaana publicga ama dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed iyo institutionada dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka marka laisku soo wada duubo, waajibaadkii loogu talagalay in central bank dalku yeesho oo looga maarmi waayo uu ka soo baxo. Restructuring fududeeya in la sameeyo, institutional structure. Qeybta labaad ee muhiimka ahayd waxay ahayd Adeeg dadka Soomaaliyeed aada u isticmaalaan, dhaqaalaheena halbowlo oo ah, oo la yidhaaho mobile money, oo ay marto lacag aada u badan, gaadhaysa maalintii 1 milyan wax ku dhow maalin kasta, bishiina bilyan noqota, bilyan iyo dheeraada. Waxa ay ahayd unregulated, yacni cid kor joogtaysa, cid maamusha, cid ka warhaysa. Private sectorka ayaa dadaal ku keenay inay adeeggaa sameeyaan, laakiin wax xeerara iyo xeer nidaamyaal iyo nidaam iska daa wax kale, kubad la ciyaaraya ka maarmi weyda xeerar, iska daa dhaqaalihii dalka systemic importance sector leh oo haddii uu dheeliyo ama dhaawacmo dhaqaalaha dalka burburin kara.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa lagu abaalmariyey goobta oo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeenada Bangiga Dhexe oo la tilmaamay in shaqo wanaagsan qaranka ay usoo qabteen. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.